Jaamacadda 6 sano ka hor aan dhameeyey. Marka kadib waxaan bilaabay shaqooyin kala duwan. Poultry ayaan samaystay, wuu iga fail garoobay oo dooro iyo wax noocaasa meel ku abuuray. Waxaa kaloo jirta inaan kasoo shaqeeyay isbitaalo, aan receptionka usoo joogi jiro, nambarada u jari jiro kale. Ka saasaa ku doortay inaan anoo gurigeyga joogo online iskaga shaqaysto.
Waa sheekada Hibo Cabdiqaadir Yuusuf oo ah hal abuure suuqa u iibgeysa uunsi noocyo kala duwan leh. Waa geesiyad ka dhabeyneysa oraahda laga hayo ganacsadaha reer Jordan ee Faadi Gandoor, taasoo ah safarka ganacsigu waa tijaabo iyo guuldarro wada socda. Isku dayo hore oo dhaqaale sameyn ah kadib, hadda ayay u muuqanaysaa Hibo in ganacsigu u fadhiisanayo.
Waxaan soo saaraa unsiyada carfa oo kala duwan. Waxay kooban yihiin unsiyo qalalan, unsiyo qoyan, cuudadka. Maalinkii horta waxaan sameynaa adiga 3 kiilo, 2 kiilo oo kale. Isbuucii waxaa noo baxda hadday ugu yar tahay 15 kiilo kale oo caagadaha markii lagu shubo oo caag ahaan loo isticmaalayo. Waxay noqon karaan 100 caag ilaa iyo 150 caag oo kale noqon karaan isbuucii.
Waa jaamiciyad dhowr sano ka hor qalinjibisay. Waa hooyo ubad korinaysa oo odorostay suurtagalnimada la iskugu wadi karo mas'uuliyadda hooyanimo iyo daboolidda baahida suuqa ee uunsiga. Sida ay noo sheegtay, waxay go'aansatay inay hal abuurto shaqo aysan gurigeeda dhaafayn.
Aniga waxaan ka baxay Jaamacadda Soomaaliya UNISO 2017kii. Kuliyadeyda ama facultygeyna wuxuu ahaa business administration. Haddana waxaa igu dhaliyay inaan anigoo ilmahayga la joogo, caruur yaryar haystaa, anigoo gurigeyga joogo inaan shaqeeyo. Marka shaqooyinkiina waxay noqdeen dharkii iyo waxyaalahaas oo kalea markuu ku biiray. Kadibna uunsigaana aan bartay, sidaan ku bartay waan bartay. Kadib waxaa ii soo baxday uunsiga in loo baahan yahay, macaamiil badan uu yeeshay. Saasaa igu kaliftay inaan dhankiisa u bato.
Si siman macaamiisheeda waxay kala joogaan Muqdisho iyo gobollada dalka, maadaama ay kala socdaan aaladda TikTok-ga. Dadka caasimadda halka ay joogaan ayuu uunsigu ugu tagaa, halka gobolladana ay kaargo ku gaarsiiso.
Waxaa kaloo naga iibsado hoteelada magaalada Muqdisho markii aroos qabaan oo kale, waxay ku shidaan hoolalka. Waxaa kaloo naga iibsado xafiisyada oo kale. Waxaa kaloo siinaa subarmarketyada magaalada ugu waaweyn oo kale, Xayaat, Jubba, Baraka, dhammaan waa ka heli kartaa uunsiyadeena. Uunsiga Hibo Nuura haddaad tiraa waa ka heli kartaa. Qof walbaba oo online kasoo dalbadana, dhanka TikToka weli u badanahay. Irid nooma furna, online ku gadnaa. Badanaana macaamiisheena dhankaasna way u badan tahay, dhankan kalena way u badan yihiin labadaba. Gobolada waxaa ugu dhiibaa, waxaan u saaraa cargo, u saaraa Hargeysa oo kale, way ii badan tahay macaamiisha joogto. Marka lix xabo, 12 xabo, waxaas camal ay soo dalbadaan, waxaan u saaraa cargo. Alaabtooda sajalan isbuuc gudihiisa ugu tagtaa.
Ka ganacsiga uunsiga ay sameyso oo Hibo hal abuurtay waxa uu fursad shaqo abuur u noqday dhalinyaro hablo iyo wiilalba leh.
Dad kaloo shaqo abuur ay u noqoto way jiraan, sida deliveryga oo kale, mootooyinka ugu dhiibayo oo kale, waa contract yaa la leenahay, way nala shaqeeyaan. Waxaa kaloo shaqo abuur u noqon kartaa gabar hadeertaan ila shaqeyso kalaa jirto oo jaamacadda dhigato weli. Marka iyadana waxay ila shaqeysaa si oo marketing camal ay ila shaqeysaa, oo unsiyada xataa waxaan dhiibnaa oo gobolada aan sameynaa. Marka qaybtaas gobolada ay noo qaabilsan tahay oo suuq Bakaaraha jumlada, unsiga jumlada ah ay bixisaa, annagana waa sameynaa. Sameyntina waa iga caawisaa, ayadana shaqo abuur ay u tahay oo waa isla shaqaysanaa.
Hibo Cabdiqaadir waxay sheegtay inay sahan kooban sameysay intaysan ka ganacsiga uunsiga bilaabin, iyada oo saamisay baahida suuqa ee uunsiga loo qabo.
Aniga maadaama aan business administrationka bartay, waxaan dareemi karaa baahida suuqa ka jirto. Marka suuqii waa saliid oo kale waa laisla wada sameeyey, kareem oo kale waa laisla wada sameeyey, laakiin dhanka carafta oo kale cid aragtay ama u baahan oo gabdhaha ma jirto, oo dad yaryara oo ganacsiga hadda ku cusub oo kale wax qof shaqo ka dhigtay weli ma aanan arag. Marka waxaan isdhahay suuqa dhankaas ayuu ka banaan yahay. Qofka markuu ganacsiga barto ama entrepreneur uu yahayna, wuxuu wax ka arkaa meelaan dad kale wax ka arki karin.
Riyada ugu weyn oo ay lahayd waxay ahayd in iyadoo ubadkeeda xanaaneynayso ay haddana ganacsato, taasoo iminka u muuqato suurtagal. Dhanka kale, waxa ay yididiilo ka qabtaa in ganacsigeedu bulaalo oo uu gaaro shirkad dalka iyo dibaddaba wada deeqsiisa baahiyadooda uunsi.
Inaan aada ugu faraxsanahay inaan maxay ahayd maanta noqdo qof soo saaro uunsiga kuna gado online, ku gado hab online ku gado, uuna u hirgalo, alxamdulilah. Anoo ilmahayga dhex joogo haddii aan maxay ganacsanayo, waa shaqo fiican waay. Meesha inta baxo $200 ama $300 ku shaqey lahaa, inta xafiis tago oo ilmahaygana aan ka maqnaado 10 saacadood oo kale aan ka maqnaado, marka anigoo haddana profitna samaynayo, ganacsigaygana kordhinayo, mustaqbalkayga heerka aan rabo inaan ku gaaro Aan wadadiisa saaranahay, haddana inaan maxay ilmahayga dhex joogo. Shaqada mustaqbalka waxaan ka rajeynaya inaan noqdo kambani caadi oo shaqeeya oo boqolaal qofood ay usoo shaqo tagto ayaan rajeynayaa inuu noqdo, insha Allah, all Soomaaliya oo dhanna aan gaarno, wadamada dariska sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Asmara, dhankaas oo dhan inaan wada gaarnaan rajeynaa, iyo Yurub oo dhanba, insha Allah.
Dadka hal abuurka lehi way ku adag tahay markasta inay isdhiibaan sida Hibo Cabduqaadir. Waxay tusaale nool u tahay gabdhaha waxbartay ee doonaya inay ku guuleystaan mideynta korinta ubadka iyo ka mirdhalinta cilmiga ay barteen.